Cumar Siyaad wax war ah oo laga hayo haba yaraate eh ma jirto maanta oo u dambaysay. Hooyo Tamad Carab Ibraahim waxay hortaagan tahay jeelasha magaalada Jigjiga.
Ilaa hadda komishanka booliska deegaanka ma la xidhiidheen oo ma tagteen xafiisyada si aad u ogaan kartaan halka uu ku xidhan yahay?
Cabdiwahaabow, intaaban wax kale la gaarin, hooyada dhashay Bisle Cumar Siyaad 24 saacadood madaxtooyada, komishinka booliska, xafiisyada wasiirada kama dhaqaaqdo, annagana haba sheegin hadalkaano.
Maxaa markaa lagu yidhi, maadaama ay xaq u leedahay, sharciguna uu ogol yahay in qofka maxbuuska ay qoyskiisu la kulmi karaan, arki karaan, maxaa lagu yidhi?
Walaalow, haddii
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka Soomaalida oo karkaraysa. Doorashaa loo dareeray, doorasha ayaa loo dareeray dowladdii Mustafe iyo dowladdii Itoobiya oo guud ahaan xilkeedu dhammaaday oo qobtalkii xilka saaraa uu degay ayaa maanta loo dareeray doorasho. Doorashaa loo dareeray. Xoga waxaa soo baxaya in degmooyin badan kaararkoodii mar horeba lagu kala baxay, mar hore in lagu kala baxayba. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Bisle Cumar, adeerkii ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi Bisle 12 beri ayuu hadda xidhan yahay xabsigiisii dambe, 12 beri ayuu xidhan yahay. Hal qof oo Bisle arkay haba yaraatee ma jirto, qof Bisle arkay ma leh. Bisle hooyadii ayaa sidoo kale sheegtay inay 12-kaa beriba xabsiyada deegaanka ku wareegayso, wiilkeediina ayna jaan iyo cidhib meel ay uu dhigay ayna arkin. Tamad Carab Ibraahim waa maamada Bisla dhashay. Tamad Carab Ibraahim maamada Bisla dhashay waay. Waxay tidhi waan tegey jeelkii cinqaabta ee Havana, waan tegey jeelkii cinqaabta ee Garab Case, waan tegey jeelkii gobolka, kii kale waan tegey booliska, kii sirdoonkaan tegey, kii liyu booliskaan tegey, kuwii qarsoodiyaa baan tegey, wax walba ka soo waayay bay tiri ninkii Bislaa. War Bisla maa la cunay? Ninkii Bisla ahaa maa la cunay? 12 beri hal qofoo booqan kara ma leh, cunno loo geeyey ma leh. Bisle ilaan waxaan ogeyn in uu ahaa nin qurba ka yimid oo laga yaabo waxyaabaha qaar ama cuntooyinka qaar inuu qaban karin. Waa nin in badan dee meelo badan soo marmaray. Bisle hawshiisu ma sahlana, waan gelaynaa iyo jid waa qabsame oo Bisle inay ka samreen maanta cid u doodaysaa male. Maama Tamad Carab Ibraahim ayaa waxay tiri wiilkaygii geeriyo nolol, geeriyo nolol buu dhexeeyaa bay tiri. Anu ma garanayo, nolol kuma tirinayay leedahay, waana quusta bay tiri. Booliskuna markaan imaado waxay dhahayaan maama halkan maxay tiri, imama jixinjixayaanba ka maxaad raadinaysa Bisla, wax Bisla dha meesha kuma xabsiyada dhan way tusaya kuma jiro, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Itoobiya nimankii Tigrayga ahaa oo qaadacay doorashada socota waxay dhaheen waxa ka dhacaya Itoobiya wax la aqbali karaa maa, cid kasta oo soo baxda Abi oo isku caana shuba ma aqbalayno. Ra-iisul wasaare waa u dhammaaday waqtigiisii, dalka waa loo talin, waa lasu miciilisanayaa, soofta soofaha ayaa birta saa loo marinaya. Faano way diiday Axmaara inay doorasho ka doorasho gobolka Axmaarada loogama dareerin, waa laga mamnuucay. Kaararkii in la geeyo waa laga diiday. Addis Ababa waxay xidheen inta udhaxaysa halkaas bandow, Tigray bandow, Oromiya haaf bandow, Benishangul bandow, Walayta bandow, Dhabuub bandow, Gambeelle bandow, Canfar. Deegaankii Soomaalidana hawshiisu waa si kale. Qodobadaas ayaa faaqadina khiyaaray. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynaya deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida horta wax la yaab la ka dhacaya. Waxa la yaab kale waxaa waaye wax doorasho loogu magac daray, laakiin aan la garanaynin halka ay salka dhigi doonto iyo halka ay ku dambayn doonto.
Mustafa Cagjar waxaa lagu yidhi doorasho qabo, xildhibaano noocaasa soo saar, adiguna waxaa tahay xildhibaan reer Dhagax Buuraa tahay. Dhagax Buur baa lagaas madaxweynimada way dhamaatay. Mustafa maanta cid ma xidhi karo, qof uu xidhi kara male, qof uu xil ka qaadi kara male, qof uu xildhibaanada u diidi kara male. Waqtigii xildhibaanada lasu diidayey baawarka dowladnimadu shaqeynay way soo dhamaatay. Waa wada shacab. Mustafa oo shacaba oo go' shaala wata ayaa codeeyey, go' shaal watay waa codeeyey. Laba wiil oo dhar cada oo adeer u yahay ayaa hareeraha ka socotay. Faatixadu akhrinay, tusbaxna waa watay, tusbaxna waa watay. Hawstu dhalow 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 dhalowdu ka hayay. Mustafa horey wuxuu u sheegay inuu madaxweynaha uuna war hayn inuu noqon doono, laakiin xildhibaanka Dhagax Buur uu 100% sababta wuu dhici. Mustafa inaan la dooranayn wuu ogyahay, laakiin wuu xadi karaa. Waa runtii oo intuu kumanaan kun oo cod xado oo kuwa boolisa uu diro dhow wargafay dhow niyow meesha laga dooranayay intaasoo kun oo qof ayaa codaynaysa, intaasoo kale kartoomadaha laga qaado, booliska ilan qaaday dowladdeegaanka Soomaalida. Ma jiro xisbi budh intuu loo orda dhihi karaa maaragtay sanduuqaan ilaalinaya, xisbigeygaan ilaalinaya. Mar hadday doorashadu dhacdo booliskaa la wareegaya sanduuqyada, cidday rabaan bay ugu shubayaan, cidday rabaan bay u kala bedeli karaan, laakiin guddiga doorashooyinka ayaa iyagu dee kala saaraya. Horta Mustafa xildhibaan waa ku soo baxayaa oo taa cidna iskuma diidana, laakiin dooddu waxay ka taagantay cidda madaxweynaha noqon doonta. Maanta Mustafa madaxweyne maaha, waa shacab. Ninka madaxweynaha deegaanka noqon doona ayaa loo taagaya. Maanta mucaarad iyo muxaafadba waa la wada qaylaya. Xataa tiimka Cabdiile ayaa waxay leeyihiin new DDS baan sugi la'nahay, DDS cusub. Mustafa waxay leeyihiin wade ninkaasi wuu xanaaqsanaa bay leeyihiin, hadduu cid kale ay timaado xataa Cabdi baa Jigjiga kusoo laaban bay leeyihiin. Cidday dooni ha timaado, Ilaahay oo gaal maa madaxweyne laga soo dhigay Axmaara. Mustafa oo dagaalsanaa oo budh la yurur ah, seef la yurur baan maqli, budh la yurur, ciddii saa garoonka ugu soo hebel seebi saameyntiisa siyaasad miro qab. Hal siyaasi oo Jigjiga soo gala waa la waayay 8 sano. Horta meeshii waa loo siman yahay maanta, xaalkeeduna cirkaasu ku jiraa. Dadka deegaanka, kuwa dalka iyo dibaddiisaba jooga, isha u wada taagan. Mustafa xildhibaan soo baxaye, madaxweynaan sugaynaa. Taasi waa taas. Dad dalka iyo deegaanka baa loo soo duceeyo. Etoobiya loo ducayn, deegaankaa loo soo duceeyo. Naga Etoobiya waxba nagama gelin, Etoobiya xoog bay nagu qabsatay. Taasi waa taas. Mustafa maxaa ka hadlayaa ninkii Bisla ahaa? Waxaa soo hadashay Maama Tamad Carab Ibraahim oo ah Bisle hooyadii. Waxay tiri wiilkaygii afduubkii dambe ee guriga laga kaxeeyey, gurigiisii Jigjiga hooyadii laga kaxeeyey, 12 beri ayay maanta u tahay. Jaan iyo cidhib meel uu dhigay saacaddan ma haya bay tiri wiilkaygii. Inta xabsi ee ku yaala maamulka ismaamulka aan dhaho ee Jigjiga meel aana tegin male bay tiri. Gobolkaas albaab aana istaagin male, taliyo aana la hadlin oo ama saameyn ha yeesha ama uuna yeelanin, aana gurigiisa tegin ama aana bannaanka ku qaban ama aana ballanqaadyo u samaynin. Hadduu wiilkayga isha ii saaro inaan dhaqaalo bixinayo ma jira bay tiri Maama Tamad. Maama Tamad Carab Ibraahim waxay tidhi quus baan taagnahay, geeri iyo nolol wax aan ku ogahay wiilkaygii saacaddan Bisla aha ma jiro. Maama Tamad waxay tidhi, Maama Tamad Carab Ibraahim waxay tidhi Bisle maalinkii la afduubay ee ugu dambaysay hadda xidhaygiisa yaa noogu dambaysay. Siyaasiyiintii beelweynta Jidwaaq waanu tagnay, waxay dhaheen idinkaa ka dambeeyey ninkaa in heerkaa la gaadhsiiyo, waan soo daynay, idinkaa damaanad qaadi waa aamusi waayey. Maanta annagu madaxweyne Mustafa waxaan ula tagno garan mayno ay siyaasiyiin Jidwaaq maamadii ku dheheen. Maamadaa saas leh waxayna tiri ninkaasi ha loo soo duceeyo. War Bislow, adaa faqfaq iyo boodbood iyo Bisle inuu sharciyo dowlad garanin bay ku caddaynaysaa. Sababta meel dowlad ka jirta markaad joogto dantaadaa la raacdaa. Dowladdii wuxuu kala garan waayey iyo Jidwaaq wuu kala garan waayey. Wa Jidwaaq koob shaha deegaan kama goyso, Jidwaaq koob shaha deegaan kama goyso. Jidwaaq waxay ka tirsan tahay beelaha deegaanka meesha degan, weliba dadka ugu halkaa magaalada Jigjiga oo hadda dee farahaba ka baxday oo magaalo caasimada iska noqotay oo dee ayba ka yihiin ayna minority ay ka yihiin ay degan yihiin. Laakiin Bisle waxbaa qaaday, waxbaa jin baa u sheekeeyey, jin ayaa u sheekeeyey.
Habeenka hadda la xidhayay waxaan u malayn intaasoo milyan, 10 milyan may ahayd, libaaxa saa loogu garaacay. Dowladdu baa yaabtay, dowladdu lifekay daawanaysa, Gafaydha lifeka daawanayay. Nimankii jid waaq ahaa ee joogay Minneapolis iyo Maraykanka meelis iyo Yurub wada joogay baa ka libaax, xataa Khadar Jikraa dirayay libaaxa. Dowladdu way yaabtay, war wax lacagta amayna lagu inqilaabaaba amaba jid waaqtee luuqa ka dirsata waxaan doorasho lagu ama Cabdi ninkii Cabdiwaasic aba hadda isna habeenkaa magaalada Jigjiga joogay oo xildhibaan qabri baa ka qaadanayay. Dowladdu way yaabtayba, telefoonkiiyo bisla waa lasla qaaday. Wargebi ahaan barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.